أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله عليه ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan le, salaan qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinaya. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay, Ilaahay maadi ayaan joognaa. Idinkana sidaa ay si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajaynayaa. Intaa haddaan ka gudbo, maxaan maanta inoo hayaa? Maxaa miiska inoo saaran? Yaa inan baan ka hayaa. Warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeye. Inankaasoon salaamayo, meeluu imika ku sugan yahay aanan garanaynin, hase yeeshe salaan qiimo badanan hawada u marinayo. Waxaan ka hayaa warba waa ka dambeeye, jabba waa ka dambeeya. Wiilka walaalkaya wuxuu inooga tegay taariikh cajiiba. Subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Taariikh cajiiba iyo halkudhig cajiiba ayuu inooga tegay. Maanta haddaba taagan tahay. Maanta maxaan inoo hayaa? Maanta waxaan inoo hayaa gabadh isku keen laba rogtay. Gabadh baa isku keen laba rogtay oo maaragtay ashahaada loo inoogu dhigtay Oromo ah. Gabadhan Oromada ah TikToka ayaan ka arkay, anigoo iska wareegaya TikToka ayaan ka arkay iyadoo isku keen kala waaxday oo tidhi: "Soomaaliyey, yaa maxaad tihiina taraysaan? Bal maxaad tihiina taraysaan? Dhulka yaga ayaad sheegateen." Heesihii dagaalkii 77-ka la tiriyey, Allah yaa raxman raaximiin, Khadra Daahir iyo Maxamed Saleemaan Tubeec, labadaba Ilaahay ha u naxariisto, iyo Ilaahay cimriga ha u dheereeye Hibo Maxamed iyo fanaaniin kale oo badan oo heeso badan ka tiriyey ayaan halkan soo saari lahaa haddaan copyright qabanaynin maanta, oonan copyright kaga baqaynin ayaan halkan soo saari lahaa. Horta Soomaaliyada isbaabi'isay intaan cid kale u imanin, iyadaa isbaabisay. Anigu gabadhaa ma blame garaynayo Oromada ah, inta la ra'yiga ana ma blame garaynayo, inta kale ee wadamada kale ee jaararkeena inagu xeeranna iyagana ma haysto, sababtoo ah markaad adigu cadow iyo nacabba isu loogto, eed caloosha iska soo rido, ina curadkaaga kuu kacaya, inankaaga kuu kacaya, dhalinyartaada kuu kacaysa ee cadowga kaa daafacaysa aad adigu cunto, oo oday xun oo calooshiisa oo shaqaystaa oo maanta cuntaduu cunayo ee halkaa marinayo, maaragtay, halkaa wuxuu marinayo ka fekeraya, iyo maanta calooshiisa wuxuu gelinayo ka fekeraya, markuu caruurtaadii iyo dhalinyartaadii baabi'iyo, cid kastaaba way kuusoo dhiganaysaa. Markaa walaal, waxaan horta leeyahay gabadhaas, bal horta ila dhegeysta iyada intaanan u jawaabin. Bal ila dhegeysta gabadhaasi balaa inaga soo rifta, iyadaa qabta qiyaamahe. Walaali, ma dagaal baa taa xilligaanu haynaa? Maxay nula dagaalamay? Dagaal xilligaa taagumayna, anaga bisis ku ahay.
Dhulkayaga Mustafa Cagjar waaye. Dhulkayaga in yarna intaan dhaafina ma siinayno. Dhulkayaga waan ku dhimanay. Dhulkaagu waa kee, Mustafa Cagjar? Dhulkaad ku leedahay Oromada waa dhulkee? Baabila, Funyaanbira, Funyaan Ujuba, Jincasanba.
Muuj.
Dalkani waa dal uu leeyahay shacab Oromo la dhaho oo qabiil Jaarso la dhaho, Jaarso Jaarso dagaa la dhaho.
Kani
Ya biyya Mul'is Abbaa Gada, meeshu Mul'is Abbaa Gada nafti huraha iyaga wiilka Oromaha uu ku dhashay waa meeshaad adu claim garaynaysid. Mana helaysid. Taasi maskaxdaada ka saar.
Ka saar.
Haddaad rabtid dalkaaga inaad hal cidhib aan dad aad siinayn, waa kaa Soomaali weyn way kaa dambaysaa.
Haye, orod qabo, Soomaali weyn bay tiri.
Dirdhabe annagaa le markaad dhahaysiin, Jigjigaa la aamusay, soo maaha? Arrinta Jigjiga in lasoo furaad rabtiin, arrinta Jigjiga in lasoo furaad rabtiin. Oromadaad ka qaxiseen gobolka Jaarso, deegaanka Jaarso, waana lagu soo celin.
Jaarso.
Idinkana straight up aa laynaga dhigi. Layskuma daawanayo. Markaad adigu aad dadkaaga u doodaysid, kuwa kalena dad u dooday leeyihiin. Taasna waa inaad la socotid.
Waa runta.
Nin dhagax ka dhashay ma jiro, nin geed ka dhashay ma jiro.
Na fiicana.
Ha la is-ixtiraamo, ha la isdhex deganaado, ha la isjeclaadaan dhahnay. Taasaad cabsi moodee miyaa?
Qac bay naga yeedhsiisay gabadhaasi. Waa maqlaysaan waxaa gabadhaasi isku kala waaxday, waxa isku kala waaxday. Horta qodob baan kasoo qaadanaya hadalkeeda. Waxay tiri: "Hala isdhex deganaado, hala wada noolaado." Waxa weeyaan waa wax aada u wanaagsan.
Wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, waa qodob aad iyo aad u wanaagsan. Doqonnimona lama moodin, doqonnimona maaha, waa caqligal, waa waxa adduunyadu ku wada ceeshto, waa waxa adduunyada nabadda uga dhacday. Wadamada adduunka oo dhan baa saasa, waa la isdhex degan yahay, waa la wada nool yahay, nimcaa lagu wada jiraa. Adduunkan waa laga tegayaa, waa laga dhimanayaa. Qof inta wadan bogcad bogcad dhula qof lala aas dhulkanuu lahaa ee la aasa horta ma jirto, qof lala aasay horta ma jirto. Saas baynu ugu wada tegaynaa. Kabacdi qiyaamaha dhacaya, adduunka waa la duuduubaya, Ilaahay baa markaa u tashanaya adduunkiisa. Walaalahayo iyo inantaa Oramada ahee halkaa isku keen laba rogtay, hadalka horta waan kula qaatay aniguba 100%. Soomaali hadday tahay, Ethiopian hadday tahay, Oromiya hadday tahay, Kenya hadday tahay, yacni in laysdhex laysla noolaado oo nabad lagu wada deganaado oo dad walaala ah baynu nahay, walaala la noqdo. Dad islaama baynu nahay, Oramadu waaba dad islaama oo walaala baynu nahay, isku af baynu nahay, Kushiti baynu isla nahay. Afkeena in badan oo badan oo badan oo badan waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baynu iskugu dhownahay. In yar baynu kala duwannahay maahaane, mostly afkeenu waa isku mid. Markaa walaashay, horta waad sukaayo kala waaxday, waanad noo hanjabtay. Hanjaba digaag baa la yidhahdaa, taasoo kale hanjaba digaag baa la yidhahdaa. Horta Soomaalidan kuu sheegaya, reerkan Soomaalida la yidhaahdo, reerkan horta iyaga iska adag, iyaga isbaacsada, iyaga iscuna, iyaga iscalaashta, iyaga isu xoog weyn. Laakiin markay noqoto in dibaddana laga soo qoriyeeyo, yaa hal siidhi hal siidhi ayaanu isu afufnaa nagu filan. Waxaanu haynoo dhan dhulkaanu dhignaa. Idinkoo 40 ilaa 45 milyan oo Oromiya ah, waxaan ku yidhi 1000 Soomaaliya uma kabanayo. De markaynu soo hanjaba digaaglayno, biyo u kaban mayno. Biyo 1000 nin oo Soomaaliya biyo u kaban maayo haddaynu isku hanjaba digaaglayno. Markaa ha moodin isku jeedidan iyo Soomaalidan is cunaysa iyo waxaan maaragtay imaanka odayadan imaan kale kala iibsanaya, hana moodin inaanu yacni aanu dad awood le aanan ahayn, dad maaragtay aana dagaalkii 77-kiina dee wixii dhacay waad ogtahay, taariikhda waad haysaa. Soomaali lama jebin, may soo biqin, may soo carin, amar baa lagu soo dejiyey saaxib. Kaana waad ogtahay dee, taariikhda waad garanaysaa, kuu sheegi maayo. Ya soo hadda maad garanin. Marka walaashay, dhulka Ilaahay baa leh. Oromaan lahayn, Soomaali baan lahayn, Etoobiyaan baan lahayn, Kenyaati baan lahayn, Ilaahay baa leh. Halkaasaa Ilaahay nagu wada beray. Taariikhda haddii la raacana, qof waliba taariikhdiisu meeshay ka timi waa la garanayaa. Qof waliba halkii maaragtay uu maaragtay asal u deganaa waa la garanayaa, halkii Ilaahay ku beeray waa la garanayaa. Waxba yaynan isku hanjabadgaaglaynin, hanoo hanjabadgaaglaynin. Shaydaanka iska naar. Dad walaala baynu nahay, dad islaama baynu nahay, aan wada ceeshno walaashay, aynu wada ceeshno. Baallahaad naga rifto, xalaalaxad noolaha dhima jirto. Waad cadhaysantahay, shaydaanka iska naar. Shaydaanka, cadhada shaydaanka iyo balaayada iyo waxa isagaa iska lehe. Inaadeena shaydaanka iska naar oo koob shaaha cab. Inantaa Oramada ahay, Fuusiye inay ahayd magacaaga anu malaynay. Inaadeena shaydaanka iska naar, belo looma yeedho. Adoo nabadu balawaadha, belo looma yeedho. Dagaal baynu xilligan ka baxnaa. Geeska Afrika iyadii baa qiiqaysa, Itoobiyaankii baa halkan isla garanaaga gawda idinku haya. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomaalidii baa halkan gawda isku haysa. Dagaal baynu ka baxnaa. Suudaan baad aragto, Balambal iyo Bayhoof maanta hoobataye. Dagaal kaloo Geeska Afrika ka dilaaca walaal haynoogu yeedhin, inaga daa, waynu isku wada deganaanayna. Shaydaanka iska naar. Inta Orama joogta malaha 20 milyan waxay joogaan Soomaaliya gudaheeda, marka laga yimaado kililka iyo inta laga yimaado Hargeysa, Burco, Berbera, Xamar, Puntland, malaha dhowr iyo toban milyan baad ku joogtaan walaal. Miyaanu idin hanjabadgaaglaynaa? Miyaanu idin maagnaa? Waxbaan idinku nina idinkaa ceeshaayey nala noole yaa isla garanaaga waad ogtahay yaa inanay. Marka haddii taariikh laysu fuulayana dee waa halkeeda, haddii aynu nabad ku wada ceshaynana waa halkeeda. Mar walba aanu nabaddan soo dhaweynaya. Anigu waxaan ahay qof nabadda jecel, dagaal ma jeceli, dagaalna kama taliyo. Maaragtay, haddii laba kuu roon yahay dee maaha inaga daa. Markaa walaal waxaas sarkiina ka dhacdhacay cadhadii awgii cadhadii yaa shaydaanka inaga naar. Taasi waa taa, waa inantaa iyo arrinkeeda isku keen laba rogtay. Weliba clipkan clip kale ayaa jira oo ay duubtay baalaa inaga rifayso leedahay yaa ismoodeen ina Cagjaro. Horta taasi waa taa. Tan kale ku daraya, in yaroo kalean ku daraya. Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaali dhegalaay, Soomaali indhalaay, Soomaali caqlilaay, sidaad iska cunaysay eed isu dilaysay ee inankaaga kacaba qoortaad uga jiraysay ee aad qabiil iyo balaayo iyo baas aad maaragtay ugu akhriyeysay ee aad u lahayd, yaa aad u lahayd Tolla ayay, tolla ayay, dhul baa laynaga qaadayay. Beri baan halkaa deganaan jiray, dhul dhasada oo qalalan oo qurac, geed qurac la yidhaahda maahaane, aan wax allaale wax kaloo ka baxa aana jirin, oo quracaasna qodax ka daadanayso, qodax baa ka daadanayso, qodax iyaga laynayso dib u wada mudaysa ayaa ka daadanaysa. Saad u lahayd eed curadkaaga u gowracaysay, eedka ku kaca u gowracaysay, ee ninkaaga geesigaa u gowracaysay, eed cid kasta u dilaysay, wataa lagu soo wada dhigtay, wataa lagu soo wada heesaayo, liilala wada lagu soo qaadayo. Inantan iyadu nabad baabay ka taliso, waxay tidhi aynu walaalahayo nabad ku wada noolaan, waa wax wanaagsan, inkastoo inoo hanjaba digaaglaysay. Hase yeeshee iyada halkaas ka dhig, boqolaal kale ayaa saa seefta kugu soo afaysanaya. Marka lagu qaato ee waddankaaga la qaato, ogayay ba-ayay kuun waxba kuu tari mayse, minority inaad ahaanayso ku talagal, inaad gumaysto dib ugu noqonayso ku talagal. Haddaynu iska qaban weyno odayadan caruuraheennii dhameeyey, ee curadadeennii cunay, ee geesiyadeennii cunay, ee ina baabi'iyey, haddaynu iska qaban weyno, taas iyo tuka darani inay nagu dhacayso, inagu soo socota. Hala ogaado Soomaaliya, hala ogaado Soomaaliya, Soomaali caqlilaay, hala ogaado. Maalinba meel baasaa inta lagu dalooliyo ayaa lagaga soo yarogelaya, halkana lagu dalooliyo. Yaa ku daloolinaya? Adays daloolinaya, adaa caruurtaadii cunay, adaa dhalin. Bal maxay ku dhimanayaan carruurta yara dhimanaysa maalin walba? Bal hee, maxay ku dhimanayaan caruuraha yaryar ee masaakiinta ee caqligii laga xaday? Oday xun oo Ilaahay inkaar ku riday, Ilaahay meel daran naga qabadsiiyey, Ilaahay meel daran haynaga qabadsiiye, oo meel daran Ilaahay naga qabadsiiye, reero meelo daran iyo reerad muskood iyo dabay reerad, maxaa reeraa ugu geynay, dabaylo aan la garanayna Ilaahay ha usoo diro odayadaas. Dabaylo Ilaahay ha usoo diro inaga qaado, ina dhaafiya. Dhalinyarta Ilaahay bogooda barcad isu mariyo, ha is jeclaadaan, Soomaalinimadu qiimahay leedahay Ilaahay ha garansiiyo. Yaa odayada ina rogay waa inaynu iska qabanaa Soomaaliya. Baaba iyo bayhoof baynu ku soconnaa. Intaasaan maaragtay idinkaga tegaya maanta. Inantaasa isoo qaaday, halkaasaan idin soo saarayaa isla garanaageeda iyo afaaraheeda, insha Allah bidmillahi karim. Gabadhaas dhegeysta, TikTokeeda dhegeysta. Yacni wax wanaag bay ka talinaysaa marka dhinac laga eego. Marka dhinac laga eegana way isku keenaba rogaysaa, yacni way inoo hanjabaysaa. Ya waayo way ogtahay, she knows waxa hawsheena iyo xaaladeena iyo ayaa isla garanaageena. Inkastoo hal siri laynoo afuufo, Soomaali aanay baqanin. Hadday baqayso iyaguba ismay dilin. Soomaali ma baqato, se loo baqa ma yaqaanaan. Beerkoodaba naxdini kuma jirto. Wallahi iyagoo sirooyo 20 ninaba ayay wadan dhan u badheerayaan, ay ka dhex baxayaan. Soomaali baa la yidhaahdaa, laakiin walaaltinimada iyo wada noolaanta iyo maaragtay wada ceeshida iyo wada daaqida iyo wada cuniddu waa waxa muhiim jiddan weeyaan. Xaggana cid ka dhimata taaguma hayso, xaggana cid ka dhimata taaguma hayso. Laakiin waxaan uga socdaa in aynu inaku haddaynu Soomaali nahay aynu iska qabanaa dadkanina rogay, qabyaalada isu keengeliyey, caloosheena isu xumeeyey, dhalinyaradii isku mariyey. Odayadan habaarka qaba maanta wuxuu cunayo ayuu 100 inan oo yaryar qorta uga jaraya. Maanta wuxuu cunayo waa 100 inan oo yaryar un 20-ka gaadhin oo xooggii dalka noqon lahaa qorta uga jaraya. Marka kuwaa ilaa aynu iska qabanno hagaagi mayno, ilaa aynan kuwaa iska qabanno hagaagi mayno. Intaasaan tegaya. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.